Sayd Caliyaa loo geeyey, wax ka soo laabto maaragtay cadaalad darrayda kala soo wada laabtay. La soo qabto wiilka reer Xaaji Saleebaan, booliska gobolka Banaadir waa raadinayaan, waana waayeen. Guri reer Xaaji Saleebaanuu jooga. Hadduu gobol aaday oo gobollada dhexe tegayna, lasoo qaban maa, mana la soo celinaya. Qof reer Xaaji Saleebaana oo dambo Xamar diyaarad loo soo saaraya ma jirto. Horaa waxa weeye laamaha ammaanka iyo cadaaladda reer Xaaji Saleebaan ay dad u geeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube ka daawanaysaana oo Maslax Official.
Dhaqan odayaala loo geeyey, Sayd Caliyaa loo geeyey, wax ka soo laabto maaragtay cadaalad darrayda kala soo wada laabtay. La soo qabto wiilka reer Xaaji Saleebaan, booliska gobolka Banaadir waa raadinaya. Guri reer Xaaji Saleebaanuu jooga. Hadduu gobol aaday oo gobollada dhexe tegayna, lasoo qaban maa, mana la soo celinaya. Qof reer Xaaji Saleebaana oo dambo Xamar diyaarad loo soo saaraya ma jirto. Horaa waxa weeye laamaha ammaanka iyo cadaaladda reer Xaaji Saleebaan ay dad u geeyeen. Dhaqan odayaala loo geeyey, Sayd Caliyaa loo geeyey, wax ka soo laabto maaragtay cadaalad darrayda kala soo wada laabtay. Haddii uu Xamar gudaheeda joogana, adeeroo macaane, Oodweyne iyo shir kale uu joogana, qof reer Xaaji Saleebaana oo sheegayaa ma jiro. Anaa idiin sheegaya, aniga ma ogi asagoo meelahaas maraaya in laga soo helo, laakiinse qof reer Xaaji Saleebaana ma sheegayo uu la joogo ama meesha uu joogo og ma dhahaayo. Waxa weeye wiilkii halkaasuu joogaa ma dhahaayo. Taasna reer Xaaji Saleebaan cashir ay ku qaateen. Reer Xaaji Saleebaan ayagoo dadka Soomaaliyeed cashir baraaya ayay odayaashii soo xireen. Odayaashoodii dhaqanka ahaa ay waxay dhaheen khawaarijii la fariisteen. Odayaashii haddii xabsiga la geeyey, waa la xukumay, cid ka dambayda lama soo xirin. Sayd Cali ayay soo xireen. Kabacdi dad badanaa dad laayay, tiirna lama keenin, mana la soo xirin, cadaaladana lama horkeenin. Waa wada baxsad. Magaalada Muqdisho qaar baxsad ku yihiin, qaarna magaalada Muqdisho meel u muuqatay ay fakad ku yihiin.
Sid Cali caawa xabsiga dhexe wuu ka baxsaday. Haddii arrinkaasi uu run noqdo oo Sid Cali baxsadkaas uu baxsaday eeba dhab noqoto, dowladda Soomaaliyeed ceebtii adduunka ugu weyneed ayaa hortaagan. Maxkamadda ayaa saddex jeer Sid Cali dil toogasho ku xukuntay. Ehelada Sid Cali iyo ehelada gabadha Luul Cabdicasiis la yidhaahda ee uu Sid Cali qabi jiray oo dhimatay, oo la sheegay in uu dab ku qabtay Sid Cali, waxay isku mari waayeen arrinka Sid Cali iyo gabadha in mag la kala qaato. Go'aan cad ayuu wuxuu ku sheegay Cabdicasiis in gabadhiisa dhiigeeda iyo magteeda aan wax gorgortan ah aysan ku jirinba, magna inuu ka qaatan uusan diyaar u ahaynba. Waxaana ku qanacsanahay, ayuu yidhi, dowladda Soomaaliyeed oo cadaalad uga fadhiyaa in Sid Cali la ii toogto. Maxkamadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadna waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaa u dhinaa oo keliya in tiirka la geeyo, balse caawa Sid Cali xabsiga dhexe wuu ka baxsaday. Ehelada Luul Cabdicasiis oo arrinkaas ka hadlay oo by telefon lagu wareysanayo, ila dhegeysta.
Ninkii Sayid Cali ahaa, walaalow, saas ayuu ku baxsaday. Dee kolka waxaynu u baahannahay in aynu reer Muqdisho iyo Soomaali iyo kulli aan ogeysiino in ninkaas uusan xilligan gacanteenna iyo gacantii maxkamaddaba ku jirin.
Waa la soo wacay, waxaa leedhahay Sida Cali Macal Daawuda u muuqaal egtahay niyahow, inaad taa umaleeyahe booskiisa haddaa kugu bedelno oo maxaa la lacag macnaha anaa tale soo wakiishta camal lacagaa ku siinaynaa, adiga booskiisa lagu gelaya, adigana waa lagu doodaa camal oo macnaha raacfeena kusoo baxee. Marka saas ogolaaw. Horta waa ii dhamaatay. Ani inuu baxsado iyo in la toogto labadaba ima roonaa.
Kugu horreysa lagu yiri waa u eg tahay goormay ahayd?
Waxay ahayd mar adi soonka kadib, adi soonkii maalmaha ciidda aa leedhahay, mar aa liida aa joogay xeebta, aa wiilalaas ku dhacnay, aa macnaha waxay iisoo aadeen bay igula dagaaleen ninkaas inaa u ekahay Sida Cali Macal Daawud, si ay ii tijaabiyaan ay u ogaadaan xaqiiqda. Markaas waxaa dhaha may, ninkaas maahiye, suga tartiiba. Marka waa aadaa ula yaaba waqtigaasay bilowday ilaa iyo hadda. Xataa ani mu isdhehayni ninkaas aa lagu mateli doonaa, laakiin muuqaal laga duubay aa baraha bulshada ku arkay anigoo ogeyn.
Waa gartay. Marka aad dareentay inaad Sayid Cali Macalin Daawud u eg tahay oo sawirkiisii iyo sawirkaaga aad isbarbar dhigtay, aadna aad iskugu eg tihiin, maxaad dareentay?
Nio wax badan aan dareemay, waayo cabsi hataa waa jirtaa oo waayo ninkaasna waa nin dembiile ah yaa dembi inoo galaan. Horta anigu uma doorin, Ilaah u dooray. Marka nin dembiile haddaa u ekaatidne waxaa waaye dhib kale waaye. Marka aniga waxaa dhihi lahaa ninkaas Ilaahay dembiga u dooro inuu galo, laakiin aniga ninkaas waa egtaas ma dhehaynin bulshada.
Aaday ugu dhaleeceeyaan ilaa hadda Sida Cali Macali Daawuud xataa wuu yahay dhahna wuu egi hataa maahan Sida Cali Macali Daawuud waaba iska tilmaama farta le kusoo fiiqaade.
Waa gartay. Marka magaalada maraysid oo kale, waagii hore si caadiya magaalada ku mari jirtay, nin waxaa ahayd shaqaysto, maxaa qaban jirta markii hore?
Marka hore waxaa qaban jiray miis, waxaa ku gedi jiray miis khudaar sida liibambeelmo kale, cambo oo kale gedi jiray. Markii dambe muuqaala si qarsoodi lahayo dub anigoo ogeyn bara ay soo dhigeen. Kabacdii suuqii dhammaay haddaa aadaba farta lagu soo fiiqaa Sida Cali Macali Daawud waa kaasaa. Xataa meelo dhaadheeraa tegi jira, khudaarta geyi jira malahan hadda, oo waxa u dhaafay qof kastoo arko wuxuu isleeyahay Sida Cali waaye.
Waa gartay. Bal magaalada markaa maraysa, falcelinta bulshada ay kugu sameynayaan iyo waxyaabaha aad la kulmayso maxaa ka mid ah?
Horta waxyaabaha la kulmaa horta waxaa waaye qofka macnaha ani haddii maanu magaal ka socdo hadday arkaan, macnaha waxay dhahayaan Sida Cali Macali Daawud, waryaa naagta maxaa u gubtay, waryaa naagta maxay kaa kabasata u gubtay, war gacanta keen meehi, war ninkaas ama waa la dhalataa ama waa u egtahay ay dhahayaan Sida Cali Macali Daawud waa kaa.
Waa gartay.
Dad hataa waxaa jiro oo macnaha ay dhaheen in shalmaan daraad aa yar isoo wacay, wuxuu dhahay nin how waa la isoo wacay, waxaa lee dhahay Sida Cali Macali Daawud aa u muuqaal egtahay, nin how inaad taha umaleeyahe booskiisa haddaa kugu bedelno oo maxaa la lacag macnaha anaa tale soo wakiishta camal lacagaa ku siinaynaa, adiga booskiisa lagu gelaya, adigana waa lagu doodaa camal oo macnaha raacfaana kusoo baxee. Marka saas ogolaaw. Waxaa dhahay war iga tagay, ani ninkaas diltoogasoo ku xukuman yahay ma samey kara camal.
Waaya Cabdi Cadow, Sayid Cali Macalin Daawud waad u eg tahay, dabcan dadka intooda badanna way kugu qaldaan.
Hadalkaas inay dhahdid macquul maahan. Anigoo ay taqaani ina Cabdi Cabdi ahay, sidee ay leedahay ninkaas waa u egtahay?
Waxaan kaa rabaa dadku dabcan falcelintay sameynayaan iyo bulshada markaan eegno inaad u eg tahay ku dareensiinayaan, ee weji ahaanna Ilaaha kuu dooray inaad u ekaato. Waxaan rabaa haddii lagu yidhaahdo maanta ama walwal intee la ega kugu haysaa in Sayid Cali inta lagugu qaldo lagugu bedelo booskiisa, sidaasna adiga aad ku noqoto dambiilihii la raadinayo?
Ma wallahi taas aada ugu xumahay haddii saas la yeelo, maxaa yeelay taas dagaal ah ka xiga ade. Marka waxaa magaal ku bixi lahay waa saas waaba oo ani gurigaaba iska joogaa badanaa, ma guriga kama dhaqaaqo.
Waxaan rabaa hadda bal cabsi intee la egaa ku hayso oo aad ka qabtaa in wax qaldan ay dhacaan, maadaama Sida Cali Macalin Daawud dambiile uu yahay oo ku jiro xabsi, ciddiisana ay dadaal adag ku bixinayaan in la fasaxo. Adigu walaac intee la egaa ka qabtaa, ama haddii uu baxsado ka war?
Haddii uu baxsado horta waa ii dhamaatay. Ani inuu baxsado iyo in la toogto labadaba ima roonaade, maxaa yeelay ninkaas haddii la hadduu baxsado ama la toogto oo ani magaalka lagu arko, waxaa laleeyahay ninkii Sida Cali ahaa dowladda waaba sii dayso, waaba kana magaalku joogaa. Marka waxaa dhihi lahaa aniga taas cabsidaas weyn ay hayso, oo xataa hadda xaafadda waxaa jirta naayo oo diris cid aa dirisan ahan oo dhahayaan niyahow ma joogtid, waxay leeyihiin Sida Cali aa ninka lagu bedeli lahaa, aa lagu bedeli rabaa ninkaa diriska tihiin, hataa dhalinyaraday leeyihiin. Marka aad waa isla yaabaa qudhaa niyow magaalkiisa ku mari doontaa yah. Marmar hadda habeenkii la soo baxa maane, maalintii hataa waxaa farta loogu soo fiiqay meelo dhaadheer. Dad hataa waxay leeyihiin ma aadi kartid dhinacan magaalka, dhinacan muu aadi kartid camal ay leeyihiin, laakiin ani guriga iska joogaa oo macnaha binaanka ma uu bixi karaba.
Waa laga yaabaa Sida Cali dabcan astaamo qaar uu leeyahay inaadan lahayn, laakiin weji ahaan ama muuqaal ahaan aad u eg tahay. Mararka qaar labisyada Sida Cali uu qaato miyaad qaadataa? Maxay dadku kugu qaldaan?
Horta marka koowaad haddii aad soo gashto dharka, haddii la dhaho fanaanada guduudka mise mar shaatigiisa oo taataabay jirtaa, fanaanadan guduudka ah hadda badanahay markastaa soo qaato, waxaa waaye tabtiyaa uga taaganaaba. Haddaa sii jeesto, haddaa soo jeesto, isaga ii maleeyaan dadka. Waayo waa taas waxaa ku dareemay gabar agteeda joogto, waxay leedahay maalo hore war Sida Cali waa kanaa maa ku hiifaa, war sug sugaa dhahay bis. Marka caadi maan dadka.
Waay, bulshada markaad eegto iyo adiga walaaca ku haysta arrintaasi, maxay u muuqanaysaa is leedahay?
Wallahi billahi arrintaas waxay u muuqanaysaa arrinta horta arrinta arrin cabsi cabsi eh waaye, mafahanti? Waxaa la dhihi lahaa aniga bulshada ninkaas ayaa lagu qaldin.
Biniaadamka waa isku ekaa karaa, anigana ma doorino ninkaas ii ekaado, Ilaahay dooray. Marka waa Cabdi Cadow Maxamuud isdejiyaa dhihi lahaa.
Cabdi Cadow, maanta haddii lacag laguu sheego, lagu yidhaahdo reerkaagu waxay ku noolaan lahaayeen inta noloshooda ka dhimanaa lagu siinayaa, ninkaas Sayid Cali la yidhaahdo ha lagugu bedelo, maxaa samayn lahayd?
Horta arrintaa ka dagaalayo oo macnaha kasoo horjeeda waayo marar badan asaas lay dhahay ya, xataa waxaa is dhahay dadkan iyo kuwa kuu sheegin hataa ya, ama in lagu wado lagu soo bedelaa ya. Maya, aniga ma jeclaan lahayn, waayo lacag iyo nolol midkee dooro lahayd? Nololaa dooro lahaa maho, lacag waxba maahan ayihi, si kastee noqoto nolol.
Laakiin haddii lagu yidhaha waalidkaa ku noolaanaya lacagtaasi cimrigooda inta ka dhiman, hooyadaa waa jeceshahay, aabbaha waa jeceshahay, ha lagugu bedela ninkaasi, lacagtaasna waalidkaaga ha qaataan si waalidkiisa isagu ay u fakiyaan, sidee baa kula noqon lahayd arrintaas?
May, ma sameeleen.
Nafta aad
Nolol ma iyo nafteeda jeclahay, maxaa la bilaada qoyskaygana alxamdulilah nolol way haystaan, ma fahanti? Anigana nolol waa haystaa, may nolol oo god lagu galaayo ma rabo.
Marka hadda walwal intee leegaa muujinaysaa?
Ya, horta cabsi weyn waa jirtaa hadda, hataa saacadan intaa waddada soo socotay ya, si lee fiirin haddaa ku sheegay waa yaabaysaa inaan dadka iska qariyo ama face mask soo xirto. Mararka qaar face mask xeraa is dhahaa markaa magaalka aadayo, ama hadda habeenkii aa badanaa baxaa ya. Haye, maani ninkaas aadaa lagu kahaa.
Maxaa is leedahay ninkaas waa lagugu qaldaaya?
Waa egyaa leeyihin Soomaalida, ma aqaano wallahi sida waxaas u sameynayso, laakiin aniga waxaa leeyahay ninkaas inaa u ekahay ani ma doorin, Ilaahay doore. Bini aadan qof kastana qof u eg waa jiraa.
Maxaa ku tiri marka haddii la dilana dhibaataan qabaa, haddii uu baxsadana dhibaataan qabaa, maxaa ku tiri?
Waxaa ku dhahay arrintaas waa ishabahnaa. Marka arrintaas waxaa ku dhahay haddii oo ninkaas haddii oo la daayo ama la dilo yah, oo ani magaalka jooga soo maahan yah, laakiin usiga waa tegi. Marka manaqahayo nin dhinta manaqahayo, haddii la dilo nin dhinta manaqahayo. Waa aniga haddii la arko waxaa shacabka waxay leeyihiin dowladda musuq maasuqa sameyso, ninka waa lasoo daayo. Marka saasaa lagu kahaa, waxa saas u dhaha waxaa waaye saas.
Mis leedahay meelaha qaar haddii aad tagto oo magaalada ka mid ah dhibaataa kala kulmi kartaa?
Haa, waa jirtaa.
Weli ma la kulantay wax caqabada oo Sayid Cali la xiriira inaad u egto?
Ya, haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah yar maalo hore mar aa suubacaad joogay miyaa dhinacan waxaa dhacday marka yarkaas hataa waxaa jeclahay dhanka gabadha inuu ka socdo, sheeqaal inuu ahaa jeclahay. Wuxuu dhahay, "Nin how Sida Cali Macali Daawud waxaa ku galay." Ninkaas wuxuu ii malaynaya walaalkiis yah. Marka wuxuu dhahay, "Sid Macali Daawud maxaa ku galay?" War niyo ninkaas ma aqaan, iga tagniyo walaa walaalkaa waa camal waa isdagaalmay, isku dagaale kabacdi miyaan ugula heshiisiiyaayo.
Dagaalaa ku gashay?
Haa, dagaal saaid u gale. Hayehe, waaba yaaba maalintaas.
Ma isfiirteen marka?
Yah, feer waa ku dhaweyd ade inaa isfiirno, laakiin dadkaana soo dhex galay oo dhahay, "Ninkaan anaa aqaanay, kale xoryaane, Sida Cali walaalkiis maane."
Cabaara lagaa celcelinaya.
Haa, caadi maahan de, xataa hub inuu soo qaatay lana khataadeen.
Waaya, walwal intee la egaa ka qabtaa marka in Sida Cali dartiis lagu dhibaateeyo ama naftaada khatar ay u gasho?
Wallahi welwel weyn au qabaa, waayo dad badan falcelinteeda waxay horta ninkaas waa loo dhaarsan yahay. Xataa waxaa jira dad usiga sida hadda sheegayo kale, dad usiga raadsanayo. Haddii ay arkaanne waxay leeyihiin Sida Cali Macali Daawud waaba kanaabo oo intay la hubsaninba inay diilaan ka baqaan.
Marka cabsiga kuga haysa arrintaas?
Cabsi weyn ay u heesaa.
Arrinta beddelka oo kale iiga war.
Ya.
In asaga lagugu bedelo kale, arrinta beddelka oo kale iiga war.
Niyo arrinta bedelka may habarteeda ka tahay in ninkaas loogu bedelo, maxaa yeelay ninkaas waa nin dembiile ah, dowladda ayuu dembi ka galay yah. Marka nin dembiile ah in loogu bedelo arrintaas wax.
Laakiin cabsiga ka qabtaa soo maa in dadkaas oo kale waxyaaba noocaas ay ku kacaan oo kale?
Haa, waa waxa guriga u joogo guriga ugu soo tegi lahaa waxay tahaybo ya, ama lagu bedelaa. Dad hataa waxay leeyihiin, "Nin how adigaab lagu sugaayo bo ninkaas haddii la tooganayo adaa lagu sugaayo, adigaa booskiisa lagu gelina, adaa lagu tooganayo ya." Taasna mow lagu weydiiyaya ama.
Waxaa iiga sheekaysaa qisada ah adiga iyo hooyadii adiga ku dhashay oo aad isla socoteen. Maxaa jidka kula kulanteen?
Hooyo taqaanaa ma waa iska naxariis badan tahay. Ani iyadaa maalin magaalka aadnay, unka isla socono, aa wiil mooto saarno, wuxuu dhahay, "Niyo Sida Cali, Sida Cali, Sida Cali waa kaasaa." Markaasay dhahda hooyada inay naxday, waxay dhaha, "Waryaa joog, Sida Cali maan cunugii iyo leexda camal." Ilaa hadda hata waxay dhahdaa, "Warniyo fanaanda guduudkeeda iga dhig Sida Cali, dadkan ku dhahay Sida Cali waa eg tahay, iska celi yaa ninkaas maxkamadda dowladda haysato, iska celi, Sida Cali mehi dheh."
Sidee u aragtaa utun intee leega kugu haysaa markii Sida Cali lagu yidhaahdo?
Soomaalidan waxaa ka codsanaa Sida Cali Macali Daawuud waa nin dembi galay.